Magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaar ku ah maamulka Jubbaland ayaa maanta lagu wadaa in uu ka furmo shir u dhexeeya xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Magaalada Kismaayo waxaa shalay ilaa iyo maanta gaaray xildhibaanadii ugu badnaa ee deegaan doorashadoodu ay tahay deegaanada Jubbaland, waxaana magaaladaasi maanta ka furmaya shirkii uu ku baaqay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku aadanaa aaya ka tashiga Jubbaland ee arrimaha federaalka. Shirkan ayaa la filayaa in ay ka qayb galaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo doorto deegaanada Jubbaland. Kol hore madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xildhibaanada ugu baaqay in ay magaalada Kismaayo u tagaan shir wadatashi ah, kaas oo markaasi looga tashanayo aayaha dalka iyo siyaasadda guud ee dalka. Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaana xalay madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland ee magaalada Kismaayo ku casuumay xildhibaanadii shalay gaaray magaaladaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa magaalada Kismaayo waxa uu xalay ku qaabilay xildhibaanadii shalay gaaray magaaladaas, iyadoona markaasi kulan casho ah loogu sameeyey xarunta madaxtooyada Jubbaland ee magaalada Kismaayo. Baaqa xildhibaanada ee shirka ee madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa kusoo aadaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay uu cirka sii gelayay khilaafka u dhexeeyey madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa la sheegay inuu salka ku hayo arrimaha doorashooyinka. Madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa la sheegay in ay isku hayaan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale arrimaha siyaasadda guud ee dalka. Lama oga waxaa kasoo bixi doono shirka maanta magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaar ku ah dowlad goboleedka Jubbaland ooga furmaya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale xildhibaanada labada aqal ee heer federaal ee deegaan doorashadoodu ay tahay dowlad goboleedka Jubbaland. Balse waxaa la filayaa in shirka marka uu dhammaado war-saxaafadeed laga soo saaro. Madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa aada u kala fogaanayay muddooyinkii lasoo dhaafay, iyadoona madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe la warinayo inuu aada u qorsheynayo sidii deegaanada Jubbaland ay uga dhici lahayd doorasho dib loogu soo doorto.